Qaybtan qaybta saddexaad waa tirabeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 3dii bishii Agooste. Dalalka Zambia iyo Burundi, iyadoo ay socdaan wadamada koonfurta iyo bartamaha Africa beryihii ugu dambeeyey oo dhan sameysanaya heshiisyada dhinaca istaraatiijiyadda, ayay ku dhawaaqeen inay lix heshiis oo hor leh oo wax ku ool ay wada galeen. Dalka Zambia ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu doonayay inuu dhowr dal oo wadamadaas ah uu kusoo dhawaado. Magaalada Lusaka ee xarunta waddankaasi Zambia waxaa tegay madaxweynaha wadankaasi Burundi Evariste Ndayishimiye, isagoo uu soo dhaweeyey Hakainde Hichilema, madaxweynaha wadankaasi Zambia. Waxay sheegeen in haatan iyo wixii ka dambeeya wax wada qabsiga dhinacyada oo ay ka mid tahay dhinaca jaamacadaha, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca isku socodka, amniga, kooxaha baxsadka ee gobolada ka baxsada ay ku jiraan heshiisyada. Waxayna sheegeen inay sidoo kale ka wada shaqeyn karaan dhismaha wadada weyn oo loo yaqaano Tanganyika Corridor oo u dhexeeya koonfurta Africa ee loo yaqaano the Southern African Development Community ee SADC loo soo gaabiyo iyo wadamada the Great Lakes. Waxay sheegeen inay sidoo kale ay wadamadu isdhexgal aada xoogan ay ka sameysanayaan. Dhinaca kalena waxay sheegeen in suuqa loo yaqaano the Common Market for Eastern and Southern Africa ee COMESA loo yaqaano uu noqon doono mid aada u ballaaran oo ay dhinacyadu iska kaashadaan si ay u ballaariyaan dhaqaalahooda iyo isku socodkooda. Tani waxay imaanaysaa iyadoo wadamada badankooda berihii ugu dambeeyey ay qorsheenayaan ballaarinta, ayaa la yidhi, isdhexgalka dhinac walba leh. Waa sidoo kale loo dhigay wararka waxaa dhinaca daraasada ee gobolka Kerala ee wadankaasi loo yaqaano koonfurta wadankaasi ku yaala Hindiyana. Waxaa la aaminsan yahay in weli ay boqolaal qof ay maqan yihiin. Dhulgo aada u ballaaran ayaa dhinacyadu sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay u muuqdaan inay dad badan ay weli ku dhaaban yihiin halkaasi. Dhulgo-a ayaa la aaminsan yahay ilaa 200 oo qof ay ku geeriyoodeen, halka boqolaal kalena ay dadku rajo yar ka muujinayaan in nolol loogu tegi doono kuwaasoo weli. Hogaanka gandiro oo dhan dalka Koonfur Africana waxa ay dalbadeen in baaritaan caalamiya lagu sameeyo dilka shirqoolka loo geystay Ismaaciil Haniya, iyagoo sheegay in dambiyada nidaamka sanuuniyadda uu sii geysanayo ay sii badanayso. Koonfur Africa waxay ku baaqaysaa in la sameeyo gebi ahaanba baaritaan aada xooggan, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan xaaladda gobolka si loo dejiyo ee awalba liidatay looga hortago qorshayaasha noocan oo kale ah, ayay dalbatay Koonfur Africa. Koonfur Africa oo ah wadanka taageeraha ugu weyn ee caalamka ay ku leeyihiin dadka reer Falastiin ayaa haatan waxay sheegeen inay marar ka dambaysa ay sii badanayaan. Mid kamid ah taageerayaashooda ugu waaweyn ayaga iyo Iiraan. Koonfur Africa waxay sheegtay inaysan haba yaraatee ogolaa doonin in ay siyaasadda in dalalka siyaasaduhu ay noqdaan kuwo gacanta dadku ay ku qaataan, isla markaana ay ku go'aamiyaan masiirka qaarkeed. Haddaba madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa markii ugu horreysay si toosa uga hadlay dilka loo geystay Ismaaciil Haniya. Waxa uu sheegay in dilka Ismaaciil Haniya loo geystay gebi ahaanba uusan waxba taraynin gobolka, waxbana uusan kusoo kordhinaynin, laakiinse uu waxyeelo aada u xoogan uu geysanayo. Joe Biden ayaa tafaasiil dheeraada ka bixinayay hogaamiyaha Ismaaciil Haniya dilkiisa, wuxuuna sheegay in dilka Ismaaciil Haniya uu yahay gebi ahaanba mid aan waxba caawimo ah ka geysanaynin xabad joojin laga gaaro dagaalka. Kuma darayo, ayuu yidhi, gebi ahaanba waxa uu keliya u noqonaya mid kor usii qaada xasarada gobolka, islamarkaana keena dagaal aada u waaweyn. Wuxuu sheegay inuusan rabin haba yaraatee inuu ammaano dilkaasi la geystay. Gebi ahaanba ma caawinayo, ayuu u sheegay warfidyaanada, isagoo markii la weydiiyey haddii Haniya uu ahaa gebi ahaanba mid burburinaya heshiiska. Wuxuuna sheegay heshiiska xabad joojinta inuu hadeerto khatar aada u weyn markii ugu badneed uu ku jiro, isagoo dhinaca kalena iftiimiyey in aysan gebi ahaanba ahayn arrin lagu farxi karayo marka si kale loo eego. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladaha adduunka qaarkood ay u tirinayaan dalka Maraykanka inuu gacan ka geystay arrinta, laakiin Maraykanka arrintaas wuu iska fogeynaya, wuxuuna leeyahay anagu shuqul iyo shaqo toona kuma lihin, waxbana kamaanaan ogeyn. Dowladda Russia wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Sergey Lavrovna waxa uu la kulmay qaar ka mid ah dalalka dhowaan kasoo go'ay wadamada reer galbeedka gacanta ugu jiray galbeedka Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mali oo la yidhahdo Cabdullaahi Diop ayuu waxa uu ku sheegay in ay dhinacyadu ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay caawinta ciidamada qalabka sida ee wadankaasi ee talooyinka la wareegay, gaar ahaan saddexda dal ee dhowaan samaystay taxaalufka weyn ee loo bixiyey Taxaalufka Galbeedka Afrika ee Saaxil. Sida uu sheegayo haddaba, dowladda Ruushku waxay mar walba ay sii wadi doontaa inay caawiso Bamako. Moscow waa saaxiibka Bamako. Bamakona waxaan ku caawinaynaa isku tashigooda iyo weliba qiyamkooda, ilaalinta sharaftooda iyo dhismaha ciidanka qalabka sida wadankaasi oo noqon doona kuwo aanu si aada u xoogan aan u xoojino, ayuu sheegay. Waxa uu sheegay inay caawin doonaan tababaro kala duwan oo ciidan iyo mid military, qalab iyo intaba la sii doono. Dowladaha dhowra ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxay doonayeen.
In sida muuqata ay caawiyaan wadankaasi, wadamadaasi, halka wadamadii reer galbeedkana goor sii horeysay dabada lagaga dhacay. Xisbiga Koongareeska dalka Mareykanka ee aqalka Senatka, aqalka sare, ayaa waxay sheegeen inay ka shaqeynayaan waxay ugu yeedheen markii ugu horeysay inay ka hortagaan qorshaha maxkamadda sare ee la doonayo in lagu baajiyo, baa layidhi, in la maxkamadee karo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, iyadoo dhowaan maxkamadda sare ee dalka Mareykanku ay go-aan ku gaadhay in uu leeyahay xasaanad madaxweynihii hore ee Mareykanka, sidaa daraaddeedna aan lagu talax tegi karin ama aan lagu xadgudbi karaynin. Haatan waxay arrintu u muuqataa mid sii darsanaysa, islamarkaana khilaaf aada u xoogan dhex dhigtay dhinacyada. Mid ka mid a mas-uuliyiinta dalka Mareykanka aqalka Senatka loo leeyahay Chuck Schumer, oo ah ninka aqlabiyada badan xisbiga Dimuqraadiga u qaabilsan aqalka Senatka, ayaa sheegay in shirqoolka kas dhacay, ayuu yiri, maxkamadda MAGA Supreme Court ay tahay mid aada iyo aada masiibo u ah, taasoo uu sheegay inaysan jiri doonin qof boqor ka ah waddankan. Sharciga Mareykanka qofna boqor kama aha, mana jiri karo qof ka baxsan kara cadaaladda, ayuu yidhi. Cadaaladduna waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, mid gebi ahaanba la meel mariyo islamarkaana la joojiyo. Dhinaca kalena, Bariga Dhexe weli xaaladiisa way sii darsanaysaa. Wadamo dhowra ayaa ku dhawaaqay inay joojinayaan dadkoodana ay ka saarayaan kana samata bixinayaan. Wadamada Slovenia iyo Sweden ayaa kula taliyay muwaadiniintooda usii jeeday Israel iyo Lubnaan inay ka joogaan, halka kuwa kalena loogu yeedhay inay ka baxaan. Waxaa la sheegay in xaaladda gobolka ay xun tahay, sidaa daraaddeedna loo baahaya hadeerta in la dedejiyo oo la joojiyo dhammaanba socdaal qof kastoo aan muhiim usan u ahayn. Socdaallada xitaa muhiimkaa waa inaad ka fikirtaan laba jeer, baa loo sheegay, iyadoo lagula taliyay sidoo kale in la isku diyaariyo wax loogu yeedhay halista weyn ee gobolka ka dhici doonta, iyadoo dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen in ay marmar ka dambaysa gobolku inuu isu bedelo mid dhiigu uu qulqulo, halistuna ay qarka saaran tahay, cid wax ka qaban kartaana ay iskaba yar tahay in la xakameeyo, waayo maba jirtoba cid hadirta doonaysa in gobolka dagaalkiisa laga hortago, cid hurinaysa mooyaane. Dagaalku waa xaqiiq inuu galay weji kale iyo weliba fursad kale. Haatanna waxaa weli wadamada caalam islaami waxaa sii socda ducooyinka iyo markaasi salaadaha loo soo tukanaya Ismaaciil Haniya. Dalka Bakistan, ra-iisul wasaaraha Shahbaaz Shariif ayaa hogaamiyey markaasi salaada qeybka, isagoo oo si weyn ugu soo duceeyey islamarkaana ka qayb qaatay in markaasi loo duceeyo. Indonesiana muslimiinta ayaa ka qayb galay jinaasada loogu duceynaya Ismaaciil Haniya, iyadoo oo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof halkaasi duco ay usoo sameeyeen. Halka sidoo kalena wadamada Turkiga goorsii horeysay iyagana uu madaxweynaha dalka Turkiga uu kaga qayb galay salaada jinaasada ee maqan. Magaalada Sanca ayaa dadku meelay iskala taagaan markii la waayey waxaa lagu tukaday banaanada salaada jinaasada kadib markii salaadii Jimcaha la dhameeyey, halka wadamo kale oo trapela oo muslimiinana sidan oo kale salaada jinaasada ee qeybka ah lagaga soo tukaday markaasi ama qeybka. Waxaana lagu tilmaamay inay tani tahay mid kamid a kuwii ugu waaweynaa ee loo sameeyo hogaamiye indhawaale. Muslimiinta ayaa si weyn waxay u dalbadeen in si weyn marba marka ka dambeysa loogu soo baxo loona duceeyo. Waxaana la sheegay in inta badan salaadaha oo dhan dadka muslimiinta ay go'aansadeen inay ku tukadaan jinaasada iyagoo ka maqan, Allah u naxariistay, Ismaaciil Haniya. Dalka Turkigu sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in ay noqon doonto maalinta bisha labada ay tahay ee August maalin walba dalka Turkiga maalin markaasi maalin qarannimo ama national day ah, taasoo noqon doonta, ayaa layidhi, mid ay sii wadi doonaan dalka Turkigu si ay ugu xasuustaan Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya ayuu ku tilmaamay in uu ahaa nin marle arag ahaa, geesi ahaa, islamarkaana ahaa nin uu ka dhab ahaa in dadka reer Falastiin laga dulqaado culayska iyo dhibaatada aadka u xoogan. Tribeelka wararka wacala dhinaca qiimaha badan, qaybta afraad qateen.